Su-aal isweydiinteeda mudan ayaa ah: biyayarida ka jirta magaalada Badhan maxaa u sababa? Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay xarunta Hadaf oo kaashanaysa warbaahinta Heegan News and Production. Bulshada degan magaalada Badhan waxay la kulantaa biyayari baahsan xilliyada uu roobku dib u dhaco waqti roobaadka. Biyayaridani ayaa culays weyn waxay ku noqotaa dadku ku nool magaalada Badhan, kuwaasoo goosan kari waaya foosada biyaha oo qiyaastii gaarta lacag dhan $7 ama wax ka badan.
Aad iyo aad waxaa magaaladu ay u koraysaa si aan caadi ahayn, una socotaa sanadahan dambe. Aad iyo aad bayna u weynaatay dhowrkii sano oo ugu dambeeyey. Waxyaalaha ugu daran oo magaalada hadda haystaa waa biyo la'aanta ayaa ugu daran. Wax walbana biyuhu waa shayga ugu horeeya.
Tan ka sii daran ayaa ah, qiimo kasta ha noqotay, inay dhacdo mararka qaar in la waayo meel biyo laga soo gato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo qolada booydaha ee ka dhaamaysa magaalada Badhan, oo halkan Badhan oo biyo la'aan ay ka jirto, marka xareeddu ay go'do laga soo dhaamin karo Afurur ama meesha la dhaho Juurile oo u jirta 120 kilomitir Badhan u jirta, oo waddaduna ay xun tahay. Baahida biyaha, biyo macaan aanay magaaladu lahayn ay ka cabto, qaraarkuna aanuba kugu filaan karin. Ceelka hadda Badhan oo kale oonu ku filaan karin. Waagii hore iska kafayn jiray, dadku badanaya, dakhligu magaalada soo badanayo, miyada marka ay baahi biyadoo aad u culus ay jirto.
Wakhtiga hore ee yaraayeen dadka ku nool magaalada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada, waxaa ilbiyood u ahayd ceelka Isha Badhan, kaasoo la oran jiray biyo la hubaa waa Badhan. Isha Badhameed ma aha mid haatan ku filan bulsho weynta magaalada Badhan iyo hareeraheeda ku nool, islamarkaana haatan magaalada Badhan ma aha si ay ahaan jirtay sanadihii 90-meeyadii.
Ceelka magaaladu horta waa biyo qaraadho oo waa biyo dadaba. Haddii ay biyo dadaba yihiinna, marka roobku do'o buu soo butaacaa. Haddii uu soo butaaco, hadda magaaladii baa ka weynaatay, aad bay uga weynaatay. Wuxuu hayaa biyahaba 3 bilood. Booyaduhuna waxay u dhaamiyaan dhismaha. Haddeer lagama cabo, waa dhismaha. Dhismihiina muxuu ahaaye haddeer waa go'ay, 3 bilood buu hayey, wax biyo-a male. Haddeer ceelku waa go'an yihiin. Haddaan ka hadlo biyo kale oo ceelal kale ku dhowna ma jiraan. Harooyin baa jira, harooyinkiina waa gureen, harooyinkiina waa gureen. Haddeer foostada biyaha ay waxay maraysaa haddii laga soo dhaamiyo muxuu ahaa harooyinka $4 ilaa $5. Dadkiina de maba qaabili karaan, ma xamili karaan. Magaaladu waa oomane. Ceelkan isagu uun waa dhismaha keliya, waana ceelka magaalada intaa la eg dhisay ee weyn. Ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa laga dhaansanay. Waa ceelkii taariikh ahaa ee magaalada Badhan. Xaaladaha kale de annagu waxaanu idiin sheegaynaa in ceelku guran yahay, harooyinkiina qaali noqdeen, biyihii sii go'ayaan, magaaladu ay taagan tahay khatiyaan, khatiyaan aad iyo aad u culus. Waana nala aragtaan, waana arki doontaan insha Allah.
Magaalada Badhan waxay noqotay magaalo aada weyn oo soo koraysa, islamarkaana ay ka socdaan mashaariicyo dhismo, kuwo horumarineed oo kala gedisan. Waa magaalo aan lahayn ilobiyood kala gedisan oo kaafin karta baahiyaha hadda ka jira magaalada Badhan iyo tiigsigada mustaqbal toona.
Waxyaalo badan baa la isku dayey in badan riigag laga sameeyo ama ceelal laga sameeyo. Ceelashaasna si saxa waxaan odhan karnaa ama siday ahayd oo ku habboonayd ama meelihii ku habboonaa lagama samaynin, siday ahaydna looma maamulin.
Waxaa la isla waafaqsanyay baahida biyood ee ka jirta magaalada Badhan, laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa xal loogu waayey? 15-kii sano ee lasoo dhaafay waxaa jiray dhowr iyo toban ceel oo la isku dayey in laga hirgeliyo magaalada Badhan, laakiin laguma guulaysan in xal loo helo baahida biyaha ee ka jirta magaalada Badhan. Ceelashaasna badankooda lagama gaadhin wax biyo ah. Xog ururin ay samaysay xarunta Hadaf ayaa lagu sheegay in sababaha ugu badan ee ceelashaasi u fashilmaan ay tahay aqoonta xagga biyaha iyo ilaha biyaha oo yar, baadhitaan saxa oo aan lagu samaynin biyaha hoose ee gobolka, bulshada oo aan laga talagelin tashiga ku aadan qodista ceelasha, kormeer la-aanta hay-adaha iyo shirkadaha la siiyey qandaraasyada qodista ceelasha, mashruucyada horumarineed oo loo adeegsado dana qabiil.
Qodobka ugu muhiimsan oo bulshadu isku waafaqsan tahay markaan xog ururinta sameynaynay waxa weeye mashaariicda horumarineed ee gobolka oo dhan waxay ku fashilmaan waxa weeye isla xisaabtanka oo yar iyo dabagalka mashaariicda lagu sameynayo, ama ha noqoto dhanka dowladda ama dhanka bulshada. Qodobkaas ayaa number one ka ah waxyaalaha ay u fashilmaan Mashaariicda horumarineed ee gobolka badi.
Sidee ayay u aragtaa xarunta Hadaf in lagaga bixi karo biyo-yarida ka jirta magaalada Badhan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Talooyinka aan soo jeedinayno ee quseeya dhanka dowladda waxaa ka mid a: kow, in gobolka loo sameeyo xarun ama wakaalad ka shaqaysa arrimaha biyaha, qabatana shaqooyinkan soo socda: ba, cilmi baadhista iyo ururinta xogaha biyaha; ta, samaynta sahmin dhab ah oo buuxda; ja, dejinta siyaasadda biyaha si loo maareeyo hirgelinta isticmaalka iyo maamulka ilaha biyaha laga helo ee gobolka; xa, wacyigelinta fayadhowrka iyo guud ahaan nadaafadda biyaha. Qodobka labaad waxaa weeye in la badiyo goobaha kaydka biyaha ee gobolka, sida dhaamamka, harooyinka iyo wixii la mida, si looga faa'iidaysto xilliyada ay biyoyaridu jirto. Sidoo kale dhanka ganacsatada iyo qurbo joogta waxaan u soo jeedinaynaa: kow, inay maalgashi ka samaystaan ilaha biyaha ee gobolka, waxaana suurtagal ah inay riigag la yimaadaan si ay ceelal uga qotaan. Waxaa kaloo suurtagal ah inay maalgashi ku samaystaan harooyinka iyo dhaamamka, isla markaana ay ka samaysan karaan warshado biyaha lagu sameeyo.
Waxaan oran lahayn markaas magaaladan hadday noqoto xag maamul iyo hadday noqoto xag qurba joogba, waxay u baahan tahay magaaladan ceelal in loo qodo. Dadka qurba joogta ama dadka wax haysta, lacagta haysta, waa fursad u bannaan inay ka ganacsadaan xitaa oo ganacsi ahaan ugu bannaan inay ceel ka qotaan, iyagu magaalada biyo gashadaan, dadkana ay anfacdo, iyagana ay maaragtay ay business ahaan ay uga shaqaystaan. Xagga maamulka qudhiisa inay xoogga saaraan magaaladu, bacdama ay tahay magaalo weyn, Xuduna meel istaraatiiji oo fiican oo maamulka u habboon oo yacniga magaalooyinka uu ku tashanayo oo waaweyn oo ay tahay, iyadana inuu dee xoogga la saaro sidii biyo loogu heli lahaa. Laakiin meel aan biyo lahayn haddee meel sii jiraysa ama horumaraysa ma aha. Intaas waa talagelyo ay iga tahay xagga maamulka iyo xagga dadkii ama dalka ha joogaan oo ha haystaan ama qurba jooga ha ahaadeen. Waa wax la samayn karo, qof baa samayn kara, shirkad baa samayn karta, dad wax isku darsadaa samayn kara, inaa linta doontaa samayn karta, laakiin waa inay u soo jeestaan fursaddaasna ay fahmaan. Waana ku baraarujinaynaa bacdamaanu nahay bulshada iyo communitiga ku joogta degmada Badhan.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir ciwaanada hoos ku qoran.